Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta gobolka Banaadir oo dhismaheedu uu hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir. Maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyey mowqafkooda ku aadan xuduudda maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee shirkiisu ka socdo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Mudane Cali Xaaji Warsame oo ka mid ahaa wasiirada dhowaan xilkooda ku waayey isbeddel uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey golaha wasiirada ayaa sabtigii maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe. Hay-adda Hormuud Foundation ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq gaarsiisay naafadii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira cisbitalka Martini ee magaalada Muqdisho. Waxaa burbur iyo dayac ballaaran uu ka muuqdaa buundada weyn ee degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo oo ka mid ahayd buundooyinka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkan idinkugu haynaa hadduu Alla idmo. U diyaar garo. Kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa markii ugu horeysay muddo 24 sano ah kadib dib loo furay dhismaha xaruntii hore ee Fisha Governa ee magaalada Muqdisho oo ahayd xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta maamulka gobolka Banaadir oo dhismaheedu uu hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xaruntii dowladda hoose ee Fiisha Goberna oo dib u dhis ballaaran uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoona isla maanta xarunta laga bedelay magacii Fiisha Goberna, waxaana loo bedelay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeeray boorar ay ku xardhan yihiin waxqabadka gobolka Banaadir iyo dhismaha xarunta Fiisha Goberna. Munaasabadii lagu daafurayay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda, kusimaha guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ahna ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Hobolada Waaberi, kooxda fanaaniinta Muqdisho, kooxda Shamsudiin Baan iyo Barbaarta Gaashaaman ayaa goobta ku soo bandhigay erayo lagu ammaanayo waxqabadka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
In la dhiso oo go'aan lagu qaato iyadoo oo waxa lagu tashaay ay yihiin waxa aan anaga haysano dowladda hoose aan iyo shacabkeenna waxay ahay go'aan adag, laakiin markaan tashanno maamulkeenna iyo la taliyaasheenna aan la tashanay, madaxweyneheyna nagu dhiirageliyey, go'aan waxaan ku qaadanay in mashruuci dalkaaga dhiso fikirkeeda madaxweynuhu lahaa, annagana fulintiisa aan lahayn in mashruucan lagu dhiso. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. 25 sano iyadoo burbursaneedee lagu kala tegey kadib, mar hadday mar labaad dowladda hoose iyo shacabkeeda ay samaysteen, aan kaa codsanayo maanta wixii ka dambeeya gurigoo sidiis inaad noogu magac darto, noogu wanqasho aqalka dowladda hoose ee Muqdisho.
Mahad Cabdalle Cawad iyo Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa iyagana goobta hadalla kooban ka jeediyey.
Dowladdii hore kacaanka waa soo taagnay, annagu waa joognay. Dhammaan waxaa aragteen ama Xamar nuskeed iskaa waxoo qabsaa lagu dhisay. Marka halku dhegan ah muxuu ahaa dalkaaga dhiso, waxaweye waa halkudheg meeshiisii iyo waqtigiisii taagan, waayo dhulka inagaa burburinay, inaga ay tahay inaan dib u dhisano. Marka waa ku ayidsanaya ra'yiga in muxuu ahaa in dalkaaga dhiso aynu wax ku dhisano.
Goobtan goob taariikhiya weeye, waxay muujinaysaa caasimaddii jamhuuriyaddu inay dib u soo noolaanayso. Hadba caasimadda jamhuuriyaddu siday noqoto ayay himilada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna noqonaysaa.
Ugu dambayntii waxaa la soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaan nahay shaqaalaha rayidka ee dowladda, Haddaan nahay shaqaalaha kale ee muruqmaalka ahee xamaasha ama kan ganacsatada iyo maxaan ku raha ganacsiga ka shaqeeya intaba, inaan quurnoon wax yar ka bixino, waxa yarkaahoo laisu geegeeyey magaaladan wax badan ay ka bedelayeen kana dhisayaan. Haddii ala yidhaha waa dhisa karnaa, aan u istaagno dalkaaga dhiso, aan xaqiijinno, aan ka dhigno mashruuc guulaystay. Waaba guulaystaye, laakiin yaanay naga dhimanin, maxaan ku idhahdaa, fikirku oo meel dhexe yaanan uga soo harine. Marka aan sii wadnon daartan iyo wadada wadooyinkana la tusi kuwo kale, kuwo kale markaan kusii darnaba waa sii jeclaanaynaaye, aan kor u wadno Soomaaliya. Maanta mashruucan dalkaaga dib u dhisaa wuxuu joogaa iskaa wax u qabsadii 1970-kii meeshay ka dhaqaaqday uu joogaa. Gurigan aan maanta dhex joogno ee haybadaas iyo quruxdaas leh ee la sameeyey, magacii loo bixi lahay, magac waa noo leeyahay, magacii loo bixi lahay waxa waaye Aqalka Dowladda Hoose ee Muqdisho. Waa
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, Maxamed Cali Weheliye, aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Fargeeti ayaa ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo sanadkan lagu qabtay magaalada Maputo ee wadanka Mozambique. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Farkeeti ayaa magaalada Maputo ee waddanka Mozambique uga qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta Islaamka, kaasoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 56 waddan oo xubno ka ah iyo weliba hay-adda uu leeyahay maalqabeynka u dhasha waddanka Maraykanka ee Bill Gates. Wasiirka ayaa shirka ka jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlayay horumarka ay Soomaaliya ay gaartay sannadihii lasoo dhaafay iyo weliba sida shacabka Soomaaliyeed ay u sameeyeen horumarka dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo weliba dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Bangiga Horumarinta Islaamka uu Soomaaliya ka caawiyo qayb ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada. Shirkana lagu go'aamiyey lacag gaaraysa 500 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagahaasi ayaa waxaa loogu deeqay waddamada xubnaha ka ah bangiga. Bangiga Horumarinta Islaamka oo xaruntiisu ay tahay magaalada Maka ee waddanka Sacuudi Carabiya iyo weliba hay-adda samafalka ee Gates Foundation ayaa waxay isku raaceen in la bixiyo lacag gaaraysa 500 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagula dagaalamayo faqriga iyo weliba cudurrada waddamada xubnaha ka ah Bangiga Horumarinta Islaamka. Sanduuqan ayaa waxaa si wada jira isaga kaashanaya bangiga iyo weliba hay-adda Bill Gates Foundation ayaa loogu gol leeyahay in wax laga qabto saboolnimada iyo weliba cudurrada, laguna abuuro barnaamijyo lagu taageerayo caafimaadka, beeraha iyo weliba kor u qaadidda nolosha dadka reer miiga, ayuu yidhi Wasiir Fargeeti. Sidoo kale madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka ayaa waxa uu soo dhoweeyey horumarka ay samaysay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ballan qaaday inuu isgarab taagi doono ummadda Soomaaliyeed sidii ay uga caawin lahaayeen dhanka horumarka beeraha iyo weliba kor u qaadidda heerka waxbarashada dalka iyo sidii gacan muuqata ay uga geysan lahaayeen qaxootiga ka soo cararaya Yemen islamarkaana soo gaaraya magaalooyinka Soomaaliya. Ugu dambayntii wasiirka ayaa waxa uu ka qayb galay sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegatay markii ay waddanka Mozambique uu xorriyaddiisa uu ka qaatay gumaystaha Burtuqiiska. Ayaa mar uu wasiirka uu ka hadlayay xafladdaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gacan weyn ay ka qaadatay sidii Mosambiga ay u heli lahayd xorriyadda ay maanta ay ku naaloonayso. Soomaaliya waxa ay door muuqata ay ka qaadatay halganka gobonimodoonka waddanka Mosambiga, waxaana tusaale ah, buu yidhi, in waddooyinka muhiimka caasimadda Maputo ay ugu magac dareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Mahadsanid Salmaan ayuu ahaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa mar kale ku celiyey mowqifkooda ku aadan xuduudda maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee shirkiisu uu ka socdo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan aqbalaynin sheegashada maamulkaasi oo ah xuduudiisu inay tahay inta u dhexaysa Nugaal iyo Hiiraan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta madaxtooyada magaalada Garowe uu ku qabtay afhayeenka Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel wuxuu kaga warramay mowqifka ay wakhtigan Puntland ka taagan tahay arrinta shirka maamul u samaynta gobolada dhexe iyo nidaamka heerka federaalisimka wakhtigan ka soconaya dalka Soomaaliya. Afhayeenka waxa uu sheegay in Puntland aysan wakhtigan u dulqaadan doonin wararka sheegaya in xuduudda maamulka gobolada dhexe laga dhigo gobolka Nugaal, taana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah dadka iyo dowladda Puntland.
Sidaad la socotaan, waxaa muddo ka socday magaalada Cadaado shiray in badan ku celceliyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya, inuu u gaar yahay koonfurta Mudug iyo gobolka Galgaduud. Madaxdaas oo weliba Puntland horey ula galay saxiixiyo lagu caddaynayo in lagu dhisayo Cadaado maamulka meel gaar ah oo ka kooban koonfurta Mudug iyo Galgaduud. Waxaase soo baxday oo nasiib darro ah in lagu qaybiyey magaalada Cadaado qoraal lagu sheegay dastuur ay ergooyin ansixiyeen oo lagu tilmaamay in xuduudda maamulka uu yahay gobolka Nugaal. Arrintaas oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo u qaabilsan dhismaha maamulkaas dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland waxay horey u caddaysay in gobolka Mudug waqooyigiisa, barigiisa iyo galbeedkiisu yahay dhulka Puntland, islamarkaana dowladda Puntland aysan u dulqaadan doonin cid kasta oo sheegata dhulka iyo dadka Puntland, ayna difaaci doonto. Sidoo kale dowladda Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, in maamulka laga dhisaya Cadaado uu yahay mid horseedi doona colaad sokeeye iyo dagaallo kana soo cusboonaada dadka dariska ah ee nabadda ku wada noolaa muddada dheer. Sida awgeed dowladda Puntland waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada deegaamadaas inay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu ah midda wadda islamarkaana hormuudka ka ah arrimaha shirkaas.
Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel wuxuu sheegay in hirgelinta nidaamka federaalisimka laga weeciyey waddadii uu ku socday, taasoo uu sheegay in ay rajabeel ku tahay dhismaha dowlad federaala oo ka hana qaada waddanka Soomaaliya.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay hore u sheegtay in nidaamka federaalismka Soomaaliya uu si toosa uga weecday hanaankii hirgelinta federaalka Soomaaliya loogu talagalay, kaasoo ahaa mid ay heshiis ku ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, lana doonayay in looga gudbo nidaam awood xoog badan oo dowlad dhexe ah ama centralism, kaasoo laga dhaxlay burburkii qarannimadii Soomaaliya. Tallaabadaas oo marlabaad keeni karta rajabeel ku yimaada hanaanka geedi socodka dhisme dowlad federaal ah ee Soomaaliyeed, taas oo ku salaysan hooska dhis, korudhis iyo qadarinta shuruucda u yaala nidaamka federaalka iyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in haddii laga leexdo nidaamkii loo dejiyey arrimaha federaalka Soomaaliya, in Puntland ay u bannaanaanayso inay dib u eegto arrimaha ku xusan qodobka afraad farqadiisa 1 iyo 2 iyo 3 ee dastuurka dowladda Puntland oo ku aadan ka wadatashiga aayaha dadka Puntland iyo dowladooda.
Ha yeeshee hadalkan ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay Puntland isha ku haysay arrinta shirka Cadaado ee maamul u samaynta gobolada dhexe. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Isla wararka Garowe ayaan ku jirnaaye, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Mudane Cali Xaaji Warsame oo ka mid ahaa wasiiro dhowaan xilkooda ku waayey isbeddel uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa sabtigii maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe. Cali Xaaji Warsame ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in is-hortaag ay ciidamada ammaanka Puntland ku sameeyaan taageerayaashiisa oo doonaya inay kaga hortagaan garoonka diyaaradaha. Muslim Caydaruus Xaaji Xirsi ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Wasiirka oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo wasiir Cali Xaaji Warsame kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Wasiirka ayaa markii soo dhoweyn loo sameeyey kadib shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee magaalada Garowe wuxuu guul muhiim ah ku tilmaamay waxyaabihii uga soo qabsoomay safarkii uu ku maqnaa. Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame wuxuu sheegay inuu aad u soo dhoweynayo xilka qaadistii uu dhowaan ku sameeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali.
Intii aan safarkaa ku jiray Puntland waxaa ka dhacay isbeddel xagga siyaasadeed. Isbeddelkaas waxaan uga hadlay magaalada London. Shakhsiyan waa soo dhoweynayaa. Xilku waa meerto, maalinba qof baa qabanaya. Waxaa ugu horeeya oo tixgelinta mudanna waxa weeye danta dadka Iyo shacabka Puntland aad baan ugu faraxsanahay dowrkii aan ku lahaa dowladdii hore ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba intaa tii ka horreysay oo ahaa dowrkii Puntland iyo doorashooyinkii. Waxaan aaminsanahay in ay runtii dowrkaasi uu ah dowr muhiim u ah Puntland mustaqbalkeeda. Waxaanan caddeeyey, caddaynayaana inaan kasii shaqayn doono dalka, kana shaqayn doono maslaxadda dalka iyo dadka, ama aan ahaado wasiir ama qof shacab aan ahaado, ama aan ahaado qof kale oo siyaasi oo waddanka jooga.
Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidanka amniga magaalada ay sortaa ku sameeyaan qayb ka mid ah warbaahinta iyo dadweyne doonayay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta wasiirka maanta loogu sameeyey magaalada Garowe.
Runtii arrintaasi waa nasiib darro. Dadkii soo dhoweynaya waxay ahaayeen dad bulshada ka mid ah, xaq bay u leeyihiin inay soo dhoweeyaan, saxaafadduna xaq bay u leedahay inay kofargarayso ama baahiso. Wararka aniga aan maqlay oo in la joojiyey ah arrintaasi oo ka soo baxay taliska amniga ee dalka, arrintaasi waxay arrin aan loo baahnayn. Dad waxay ahaayeen waxgarada, provocation iyo dhib ma aysan wadinin. Waxaan insha Allah rajaynayaa arrintaa inaysan dhicinin, saxaafadda in xor laga dhigo, bulshadan in xor laga dhigo, inay soo dhoweyso qofkay u aragto inuu mudan yahay. Wax dhibaata oo halkaa ku jiraana ma jiraan. Dowladdan waa dowladdan ka soo shaqeeyey, waa dowladdan weli u shaqeeyo aan xilkeeda wareejinin, waa dowladdii aan asaaskeeda wax ku lahaa. Sidaa darteed arrintaasi waxay la muuqataa inay ahayd khalad dhacay. Waxaan rajaynayaa inaysan soo noqon.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Hay-adda Hormuud Foundation ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq gaarsiisay naafadii ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee ku jira cisbitalka Martini ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xubnahooda muhiimka ku waayay xoreynta iyo difaaca dalka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed 1977-kii. Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey cuuryaamiinta ku jirta isbitaalka Martini ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaarsiiyey hay-adda Hormuud Foundation, waxaana deeqdan iskugu jirtaa timir iyo lacag. Muuse Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed inay usoo gargaarto dadka sidan oo kale ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho.
Horeeyaan maamulka sharikadda iyo shaqaalaha sharikadda, saamileyda sharikadda oo intuba maaragtay arrintaa intuba ay go'aansadeen inay masaakiintan meesha ku xeraysan oo curyaamiinta milatariga inay intii tabartooda ay ku biiriyaan. Ayadaanna hadda insha Allaahu aan u dhiibi doonaa guddigu, madaxa guddiga ee curyaamiinta milatariga ayaan u dhiibi doonaa insha Allahu lacag kaasha. Waxaana ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ciddii wax heli karta inay curyaamiinta milatariga oo la og yahay inay waddankaanu curyaameen inay iska xil saaraan oo ina xaqirin wixii yar ay siin karaan inayna xaqirin insha Allahu. Sidaasaan idiin rajaynhayaa.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada naafada ee ku jira isbitaalka Martini, waxaanu ugu mahadceliyey deeqdan maanta la soo gaarsiiyey maamulka hay-adda Hormuud.
Waxaanu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud oo bil kasta oo Rabadaan halkan ka dhigatay joogta inay timaado, lacagtaas 3,000 iyo wax kasta oo ay gacanta ku hayso halkanay keentaa. Mar kasta oo ay samafal samaynayaan annaga nagama tagaan. Marka waxaa leenahay Hormuud, hantidaadu khayr, haatufkaaguna khayr. Ilaahay waxaan ka barinay bil Rabadaanaan ku jirnaa ummadda soo u gargaartaana Ilaahay inuu idin gargaaro.
Sanad walba sidan oo kale waxaa deeq usoo gaarsiisaa hay-adda Hormuud ciidamada militariga ee ku naafooway dagaalkii dhexmaray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1977-dii, waxayna deeqdan iskugu jirtaa timir iyo lacag. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsan Zakariye. Jaaliyadda Soomaalida ku nool qurbaha ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed gacan siisa dadka Soomaaliyeed ee u baahan waxay ku afuraan gudaha Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland ayaa raashin afura gaarsiisay dad masaakiin ah oo ku nool caasimadda Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa.
Xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland.
Waxa ay deeq raashin gargaar ah soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho si looga caawiyo dhanka afurka. Muuse Rorow oo loo soo wakiishay deeqdani gargaarka ah ayaa goobta ka hadlay.
Jaaliyadda Holland iyo Foundation walaalahood Soomaaliga qaxootiga maanta soo dhiibay deeq afura bishaan Ramadaan oo ah bisha barakeysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu amray in sadaqada aan badino, naartana la xiray, shaydaankana la xiran yahay, oo Qur-aanka bishuu soo degay, sadaqadana ay aad iyo aad inoo badiya ay waajib tahay. Walaalahood waxa ay soo gaarsiiyeen maanta 35 qof loogu talagalay in la afuriyo oo bariiskii basmatiga ahaa iyo saliiddii iyo timirta intaba ay wada ag yaalaan. Waxaan rajaynaynaa waxaas iyo wax ka weyn inay u qabtaan hadduu Ilaahay idmo. Soomaalida haddii ay isku tashato oo ay gacmaha isqabsadaan, wax walba ay awoodaan inay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa waxaan wax ka badan inay qabataan, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee la gaarsiiyey gargaarkan afurka loogu talagalay ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadanka Holland.
Waa dadkii iigu horreeyey oo bariis baasmatiga dad siinaya aan arko. Waa maalintii iigu horreysay. Aadaan uga mahad celinaynaa. 35 qofood waaye maanta. Dadkii noo keenay iyo kuwii noo soo dhiibana jinnada Allah ugu bedelo. Waa Rabadaan maanta saddex waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka soo dhiibay inuu warsaaqad khayr qabta siiyo, owlaadooda iyagana Alla ku xafido.
Alla kama dhigo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka sii. Waa bil Ramadaane. Agoomahan u wadnaa, Ilaahay ajar waa ka siinaa. Ilaahay idinkiis idinkayna mahe. Naafaan iska noo gacantaas waa ka jabno, haddana guri la isoo bixi maahina, xanuunkaasna waa iska kayhayaa. Ilaahay ajar ka sii iyo xasanaad.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararka TV-ga Universal. Waxaa burbur iyo dayac ballaaran uu ka muuqdaa buundada weyn ee ku taala degmada Luuq ee gobolka Gedo, oo ka mid ahayd buundooyinka ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya ee si gaara ay ciidamada u ilaalin jireen. Marka laga hadlo muhiimadda ay dalka ugu fadhiso, waa buundada Luuq iyo sidoo kale buundada Buuloburte. Wariyaha TV-ga Universal ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdikariin, ayaa sheegaya in dadweynaha iyo maamulka degmada Luuq Ganaane ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda buundadu ku sugan tahay oo aan helin muddo dheer dayactir ay ku sameeyaan ama lagu sameeyo. Waa kan warbixinta inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin.
Halkan waa buundada Luuq, waana mid halbowluhu ay socodka gobolada dalka qaar iyo degmooyinka waqooyi ee gobolka Gedo. Waa meel ay muhiim tahay in la dhowro oo laga fakero tanka gawaarida dulmaraya. Kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxaa dayacmay goobihii qaran ee muhiimka u ahaa dalka. Xaaladda buundada ee wakhtigan ayaa ku dhow meel halis ah, maadaama ay burburaan birihii hoose ee celinaya qaarkood. Dusha sare ee buundaduna waa mid burbursan oo u baahan gacan qaran. Kulan looga arrinsanayay khatarta xaaladan iyo weliba qaabka wax looga qaban karo ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana kulan ka yeeshay maamulka degmada, aqoon-yahanada, culimo udiinka, ururada bulshada, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada Luuq. Waxaana ay dhammaantood sheegeen in hadda ay tahay wakhtigii ku habboonaa ee wax laga qaban karo xaaladda buundada Luuq.
Waxaa weeye ina maaragtay wax alle wixii wanaag la isku kaalmaysto Ilaahay baana faray. Waxaa kaloo rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ummaddan umuuraheeda ee maaragtay ninkii aan ka murgeynin oo umuurta maaragtay guud, danta guud oo ummadda ka dhexaysa ninkii aan ka murgeynin, falaysa mina, yuri rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nin annaga naga mid eh ama hadigeenna ama dariiqadeena haysta ma uhiyo.
Burburtay haddana ku dhow inay baaba'do. Sidaa ka wada warqabtaan, cidda aragtay buundada sida loogu talagalay inay u shaqeyso, wax badan baa iska bedelay. Tiirarkeedii iyo wixii ay ku taagneed waa baaba'een. Tiirarka ay ku taagan tahay waxaa jira tiirar kale oo caawinayay oo loogu talagalay inay difaacaan, waa baaba'een dhammaan.
Kama warhaayaan xaqiiqatan. Buundada cid intay gasho hoosteeda saas u fiirisay maaha, laakiin waa iska dul maraynaa. Shay walbana sidiisba dayactir uu leeyahay in wax laga qabto. Hadda way yar tahay hoosheeda, laakiin mar wax laga qaban karin yay gaari doontaa. Intay meeshaas ay gaarin, hadda wax laga qaban karo ha laga qabto insha Allahu tacaala, fikirkana ha lasii ballaariyo.
In qaabkii wadajir aan wax ugu wada qaban lahayn, aan uga fikiri lahayn halbowlahaas, waayo waddadaas dadka dhan ay wada dhexeysaa, Soomaaliya iyo gobollada kale ay isku xirtaa, dalkii Soomaaliya iyo dowladaha deriska ay isku xirtaa, ganacsigii iyo waxyaabihii o dhan bay isku xirtaa, xoolihii Gedo ka gudbayo Bay u gudbayo, haddana Bay kasoo gudbayo Gedo u gudbayo oo abaarihii ku maqnaa oo haddana kasoo noqday bay isku xirtaa. Marka waa dan muhiim inoo ah oo 24 sac marka aan marayno ama dul marayno inaan ogaano xaaladda ay ku sugan tahay.
Xoog iyo xoolo iyo xikmad Ayay ku tashataa. Markaa kadib wixii ka bato ayay dadka kale wax ka codsataa. Luuq dad badan oo Soomaaliyeed baa ka soo jeedo, dadka ayada oo ku kala firirsan dunida dacladeeda. Baaqan ay maamulku degmada soo jeediyeen inuu siduu yahay aan u wada qaadanno.
Loo taagan yahay saaka in laga wada qayb qaadanayo ama laga wada tashanayo ama qayldhaan laga dirayo ama baaq laga soo jeedinayo. Waxaan leeyahay waa arrin aada u wanaagsan, waana wax lagu farxa, waana ku dhaqaaqaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allahu. Cod iyo calaf iyo af iyo adin iyo dhaqaaleyntaba waan uga qayb qaadanaynaa.
Bishaar Aadan Cabdikariin waa siihayaha xilka guddoomiyenimo ee Luuq, ahna madaxa mashaariicda degmada. Waxa uu qabaa inuu istaagidda dhisidda buundada Luuq ay tahay howl uu geesi ku yahay qof walba oo Waddani ah.
Ama dibid ha joogto ama dalka ha joogto, haddii annaga aan wax qabsanno, annagu waana la dhiirigelinayaa. Arrinta aan qabanaynan arrin macruuf wey, waa arrin bulshadoo dhan anfacayso, annagoo dhan anfacayso wey. Wax qof loo qabanaya maaha, waa arrin qof kasta oo iimaan leh uu geesi ku yahay wey. Waana isgarab taagana, waana garab taaganay. Aad baa guddiyaal inaad samaysaan, dad ka daba soo xuli adinka wey, guddiyadan wey. Haddii aan maamul nahay, haddii aan hooyooyin nahay, haddii aan aqoonyahan nahay, haddii aan ganacsato nahay, haddii aan culamudiin nahay.
Maxamed Cabdikariin, TV-ga caalamiga Universal.
Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay la wareegay mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay saldhigga booliiska degmada Cadaado kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay saldhigga booliiska. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, oo ugu horreyn ka hadlay madasha xilwareejinta ayaa sheegay in si rasmiya maanta ay ugu wareejiyeen saldhigga booliiska degmada Cadaado taliyaha qaybta booliiska gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabnaa dadkan inaad ka warbixiso wixii ay mudan yihiin, inayna helaan dadkii ayaga lamid ahaa ama ka darajada hooseeyey wax ay heleen oo ay dadkaas heleen xuquuqa inay helaanna waan doonaynaa. Mudana taliye, maantay waxaan kugu wareejinaynaa ciidamadan, dhammaantood way shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxay kale ciidamadaani degmada Cadaado horay dowladdii Maxaa Siyaad Barre degmada ay u astayday meelo fara badan oo ka mid ay ka shaqeeyaan.
Gaashaanla sare Maxamed Jimcaale Cosoble, taliyaha qaybta booliiska gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa sheegay in howsha saldhigga ay sideedii u socon doonto, hase yeeshee taliska Booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo maanta la wareegay mushaaraadka, tababarka iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada.
Aniga waxaan ku dadaalayaa oon ku dagaalamaynaa oon awood u leeyahay in aan taliyaha ciidanka u geeyo dale oo markaas ku doodaya, markaas kabacdi isagoo xaq leh taliyaha ciidanka booliiska warqad ha u qorto, ha geeyo, ha yidhahdo anigu nin askari nin ciidanka ahana shab iyagoo sidooda hadda ay la geli karaa militariga lagu wareeji karaa. Marka aad iyo aad baa umahad ay noqonaysaana soo ma garan. Waxaan aan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii Ilaahay ugu soo guuleeyo oo xuquuqdiina aad qaadataan oo AMISOM ka qaadataan oo dowladda ka qaadataan. Sidii u soconee, shaqaduna sidii u soconee, waajibaadkana waxaa laynka rabaa inaad dhiban laba laabtaan, saddex laabtaan nabadgelyadii aad sugi jirteen. Atigeennii walaalaheen ay yihiin oo aan ayaga iyo annaga aanan kala socnayn oo aanan kala sheegnayn. Nabad sugidda halkan joogtana dhallinyarada waa aad iyo aad u mahadsan yihiin, waana waajibaadkoodii guteen. Waxaana rajaynayaa aan aniga baxalkii muxuu ah koronta ku socdaa ma fahmin aniga. Marka aada u mahadsantihiin, waana idiin rajaynayaa khayraa idiin rajaynayaa. Waxaanan qaadanayaa aniga aan qaadanaynaa nabar caadiya oo ku muuqdo uusan lahayn jabnayn. Hadduu jaban yahana waa inuu mid raysan noqdaa oo caadi u ah, soo ma garan. Waa inay noqotaa, waa inuusan 40 sano ka weyn, waa inuu qoraysi inkastoo bahalka muxuu ah Xibin iyo Xeebna ay nala leedahay oo aan ku xishmaynayno, ayaguna nagu xishmeeyaan inay nagu wareejiyaan. Marka aada u mahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Dowladda hoose ee deegaanka Caynaba ayaa wada howlgal nadaafadeed oo ballaaran oo ay ku soo celinayso bilicda magaalada, sida uu sheegay duqa magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf. Saada Buluqbaash ayaa warkan inoo haysa.
Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta howlgal ka fulisay jidadka iyo shawaariicda magaalada Caynaba. Howlgalkan oo lagu baabiinayo wadooyinka sida sharci darrada ugu yaala magaalada Caynaba. Howlgalkan waxaa ka qayb qaatay shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxayna kormeer ku marayeen goobihii shaqadani ka socotay. Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo goob fagaara kula hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sharaxay ahamiyadda ay u leedahay dadweynaha magaalada Caynaba wadadan la baabiinayo.
Waxaan ka soo shaqaynay inteedii badnayd ee wadda, gebagabadiina annagan maanta wadna, iyadoo aan magaalada doonayno inaanu ku hagaajino dhammaanteed waddooyinka noocaas ee biyo fadhiisinkaa, inaanu jayga dhigno oo jaygaa dhigno annaguna ruglayo wax kale oo ahayn, laakiin gacmaha eeg xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan bulshooyinku wayna ka qayb qaadato sida aad haddeer baarka sidin xildhibaanadu uga qayb qaadanayay meel kasta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxayna soo dhoweeyeen tallaabadan.
Shacabka waxaan leenahay loo shaqeeyo iyo maamulkiina. Ciidanka booliskana waxaan ka codsanayaa iyo saraakiishiisa inay gacan ku siiyaan xildhibaanada iyo
Gobol degmo runtii iyo xaafadihii qaybta bariga oo cariska, xaafadaha cariska aad iyo aad waddada halbowlaha ah ee muhiimka ah oo runtii u dhoweydba waxay waddo biyo fadhiisteen oo xidhantay. Waxaa ka muuqda in waxqabad ballaaran maanta laga wado in jaygii lagu shubay.
Saade Bulqbaash, Universal TV, Caynabo.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galayaan kooxa ku ciyaaraya kooxaha kala duwan ee ka dhisan xaafadaha magaalada Hargeysa. Kooxda TV-ga Universal ayaa ka mid ah kooxaha ka qayb galaya tartanka sanadkan, waxaana warbixinta inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Kooxdan kubadda cagta ee ku ciyaaraysa tiimka ee magaca TV-ga Universal TV ayaa waxay maanta ka qayb galayaan tartanka kubadda cagta ee lagu dhigay garoonka Xawaadleh ee ka tirsan magaalada Hargeysa, looguna talagalay tartanka kubadda cagta ee Ramadaanta. Waxaa la jooga tiimka agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Maxamed, ka waran bal tiimkan iyo maalgelinta TV-ga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb qaadano ciyaartan ay ka dhacayso garoonka Xawaadle Stadium. Tiimkan waa tiim ay dhiirigelisay ama sponsor garisay TV-ga caalamiga Universal. Ujeeddadaan ku leenahay waxa weeye inaan dhiirigelino dhalinyarada, magaranaysa, si mataqaanaa ay ugu madadaashaan xilliga Ramadaanta. Waxa weeye farxad weyn noo tahay inaanu ka qayb qaadano arrimo noocan ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan kambaniyada ka howlgala dalka inay mataqaanaa saas leegu dhiirigeliyaan dhalinyarada meel kasta joogaanba. Tiimkan waa tiimka aan doriska leenahay ee dhalinyarada leenka. Waxa weeye runaantii in badan baan la soo shaqeynay, maantana dee farxad weyn bay noo tahay inaan mataqaanaa mar labaad aan halka ugu nimaadno una dhiirigelino. Waxaan u rajeynaya inaan ku guuleysan insha Allahu tartankan.
Ku ciyaarta magaca TV-ga Universal, bal ka war maanta dareenkaaga iyo weliba koobkii ugu horreeyay ku ciyaarta, tartankii ugu horreeyey ama kubaddii maxay ahayd match.
Allah ku rajo weynaa inaanu guulaysano ciyaartaydii koowaad ee aanu ku ciyaarno garoonka Xawaadle ee Universal oo naga taageeray sportska xagga agabka, taageero weyne noo muujiyey. Waxaan leenahay waa TV runtii aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah waxaan leenahay guddoomiyahana guul baanu ku rajaynaa insha Allah.
Dareenkan iyo kubadda maxay maanta?
Wallaahi anu maanta dareenkaygu aad baan naadigan ku ciyaaraya TV-ga Universal waa naadi aad loo soo xulay.
Naadigan iyo hawsha ka war.
Run ahaantii horta bishan barakaysan waxaa loogu talagalay in ciyaartoy kasta isku soo shac saaro, waana ciyaartoy kastaaba halku ku hamiyo bisha barakaysan ee Rabadaan inuu ciyaaro. Maantana waxaa la kulmayaa Universal TV koox kale oo dhigeeda iyadna. Waxaan rajeynaa ciyaar aad u fiican, waxaanan rajeynaa in taarabuunka iyo guddida garoonkaba ay qancin doonto iyo dadweynaha daawan doona ee caawa TV-ga ka daawan doonaba. Insha Allah waxaan leenahay ciyaar wanaagsan oo niyadsan lagu ciyaaro ayaan ka rajeynaa. Bisha barakaysan waxaa kale oo jirta inay tartamada ciyaartoydu ay ciyaarayaan ay laga dhex xusho koobka ciyaartoyda eeda, sida Serie A-doo kale, Serie B-doo kale. Waxaana isugu yimaada yar iyo weynba oon loo kala eegin ciyaartoy yar iyo ciyaartoy weynba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa tahay, guul ayaan u rajaynaynaa kooxda ku ciyaareysa magaca TV-ga Universal iyo dabcan kooxaha kale ee ku tartamaya garoonka ku yaala magaalada Hargeysa. Cagta Xaaji oo qorshuhu ahaa in nambarka sagaalaad ee gooldhalinta uu uga ciyaaro kooxda TV-ga Universal ayaan dabcan ka qaybgelin ciyaarahaasi, laakiin sanadka dambe ayuu rajaynayaa inuu ka qayb galo hadduu Alla idmo ciyaaraha ka dhici doona magaalada Hargeysa, waxaana uu rajaynayaa kooxdiisa guul weyn hadduu Alla idmo. Magaalada Garawana in ka badan 10 kooxood oo ciyaaro kubadda cagta ayaa ka qayb galaya ciyaarta Ramadaanka ee ka socda magaalada Garowe. Kayse Muuse Cali ayaa warkan soo diray.
Tartankan kubadda cagta oo la qorsheynayo in bisha barakaysan ee Rabadaan uu ka socdo garoonka kubadda cagta Ee Puntland Fitness Center waxaa ka qaybgelaya in ka badan 10 kooxood oo ay ka dhex muuqdaan qaar ka mid a dhallinyarada kubadda cagta ee magaalada Garowe. Cabdulqaadir Cali Daahir Juula oo ah maamulaha garoomada kubadda cagta Puntland Fitness Center xarumihiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe ayaa ka sokow tartanka la furayo kadib dhallinyarada tartanka ka qaybgalaysa ku booriyey inay kubad xirfadaysan la yimaadaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku boorinayaa nimanka dhallinyarada ee kubadda ciyaaraya. Kubadda waa layska badiyaa. Kubadda ha noqoto kubadda ay dadweynaha jecel daawashada intaa tiri la-eg ay daawanayaan, inay caloolxuma ka qaadin. Garoon laysku qabsado, garoon lagu dagaalamo, garoon lagu buuqo inaysan dhicin. Saaxiibka haddii wax kaa gaaraan, raaligaree oo garabka qabo oo salaan.
Mulkiilaha garoomada kubadda cagta ee Puntland Fitness Center, Cabdulaahi Sheekh Nuur, ayaa dhiirigeliyey ahmiyadda qabashada tartanka, ka sokowna sheegay inay diyaar u yihiin sidii dhallinyarada Puntland ee jecel kubadda cagta u dhiirigelin lahaayeen.
Runtii waa arrin lagu farxa, muuqaal aad u qurux badan ayaa ka muuqanaya, balse waxaa loo baahan yahay haddaan nahay annaga waxaa Lugsmaya Group, waxaan jecelnahay insha Allah in mar walba dhalinyarada aan garab taagnaano, aan ku sameyno barnaamijyo noocaas oo kaleeta ah. Fakarkii iyo talooyinkii iyo ujeedooyinka aan lahayn kulley waan gaarnay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sii socono, intaa xataa laga sii kordhiyo. Keliya ma ahan garoomada keliya in la joogo, maarata tartamada noocaas oo kale in la qabto keliya ma ahan. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo bil cibaado ah. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano tartamada akhriska Qur'aanka Kariimka ama tartamada noocaas oo kaleeta ah. Insha Allah dhalinyarada waxaan leenahay waa bil Ramadaan keliya waxaa loo yimi in maarata xoogaa entertainment dadka ay sameeyaan oo xoogaa isdhexgalkaasi iyo farxaddaas meesha qaybsan, laakiin yay noqon sida la sheegaya in maaragtay nin walba dagaal iyo qub iyo qaac iyo hadallo xun iyo ay ka soo yeeran, sababtoo ah Ramadaanka laftiisa waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ayaa dhiirigeliyey shakhsiyaadka sida gaarka isugu howlay inay tartanka soo qabanqaabiyaan.
Waa uga mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee bahda tartanka iyo maaragtay maamulayaasha garoonkaba in tartankan uu hirgalo, kuwo kalena ay furmaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynaynaa in sidii waanadii iyo taladii la bixiyaba dhallinyaradu ay raacaan uuna noqdo mid qurux badan oo muuqda insha Allah.
Sanad waliba marka la gaaro bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa sidan oo kale garoomada kubadda cagta ee ku yaala gudaha Puntland looga qabtaa tartan kubadda cagta caynkan oo kalea. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Cidda uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaya dhammaantiinba Ramadaan.